Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa si step by step ah sida markaa loo samaysto Payoneer account. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa sida markaa loo approve gareeyo iyo waxyaabaha in looga baahan yahay. Sidoo kale waxaana ka marnayn sida markaa Payoneer kaarkeeda loogu dalbado si free ah iyo si lacag ah. Way kala tahay, laakiin muddada laguu keenayo, midka freega waxa laguu keenayaa bil bil ayaa lagugu keenaya qaadanaysaa, midka lacagtana waxa lagu keenayaa 2 week ayaa lagugu keenayaa. Okay, su-aasha isweydiinta mudan oo qof walba markaa muuqaalkan uu kasoo gaaray uu isweydiinaya ayaa waxa ay tahay: maxay inoogu muhiim, yani maxay muhiim inoogu tahay? Waa maxay waxa ujeedada ama muhiimka inoogu tahay Payoneer? Okay, haddii aad aragtay yani internetka lacagaha laga sameeyo, haba ugu yaraatee TikTokta, TikTok yani waa aragtay TikTok dadka liveska lacagta ka sameeya, xagee lacagta ku qaataan? Dabcan waxay lacagta ku qaataan Payoneer. Balse in badan oo Soomaaliya jooga marka ama yani dhulkeena Soomaaliya jooga, yani dad ayaa usoo saara, balse taas waad ka maarmi kartaan. Yani waxaa arkaysaa qof baa usoo saaraya ama yani dhalinyar yar oo mataqaanaa yani intay Payoneer samaystaan shirkada iska dhigaya oo lacag ka goosanaya dadkii. Haddaba adiga ayaaba naftaada ku kalsoonaan kara oo markaa TikTokta lacagta aad ka samaysay habeenkii ayaad la bixi kartaaba TikTok liveska saad arkayso. Sidoo kale waa ugu yartahay. Sidoo kale Facebook oo kale, lacagaha Facebooka muuqaalada aad ka samayso oo kale ama internetka oo dhan qaybihiisa oo dhan, yani boqolkiiba haddaan dhaho 70 oo kale, lacagahooda waxaa lagu soo diri doonaa Payoneer ayaa lagu soo diri doonaa. Haddaba sidaas darteed ayaa waxay inoogu tahay muhiim ayay inoogu tahay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay oo markaa muuqaalkan aad kasoo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like saarto. Haddii aad horey nala socotayna, markaa waxaan nahay fans ayaan nahay, muuqaalka like-ta laydiin sheegi maya idinka. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaa jira yani course yar oo aynii soo diyaariyey oo si toos ah. Markii hore markaan u samaysanayay Payoneer waxaa yani maray wadooyin khaldan, yani meelo qalda jeexa ayaan maray dabcan, balse markii dambe waan ku guuleystay oo kaarkeedii waa la iisoo dhiibay oo markaa yani waanigii muuqaaladii hore oo bilihii lasoo dhaafay idin ku tusay. Dabcan in badan ayaa hadda Payoneer account isticmaalaya, run ahaantii faa'iido ballaaran ayay iisoo kordhisay. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin soo diyaariyey mataqaanaa casharkan yar oo kooban oo idiin sheegaya waddada saxda ah. Marka waddada saxda lagu sheego, run ahaantii faa'iida ayay ku tahay. Casharkan ugu horeeya waxa weeyaan mawduuca sida Payoneer loo samaysto. Okay, muuqaal ayaan kugu tusi doonaa sida Payoneer loo samaysto, sida markaa accounti looga furto, sida kaarkeeda loo dalbado. Bal aynu isla akhrisano marka koowaad casharkan yarka, aynu isla fahamno. Saaxiibayaal, saa arkaysaan, account cusub oo approve ah waxaa lagaga baahan yahay saddexdan option: passport, bank statement, account number. Horta waa inaad saddexdaa soo samaysataa. Passport waa passport oo waa la isla garanayaa dee, dabcan waa passportka Soomaaliga ah. Account number iyo bank statementna waxay isku yihiin hal mid ayay isku yihiin, oo ah yani hal mid waxay isku yihiin. Shirkaddan loo yaqaano Premier Banki ama IBS Banki baa waxaa kasoo furanaysaa kaar. Kaarka ay ku siinayaan waxa uu leeyahay wax loo yaqaano account number. Account numberku waa kan. Bank statementna waxa weeye kaarkaagan lacagaha dhaqdhaqaaqa uu sameeyey weeyaan, lacagaha ku shubatay, xitaa ha ahaato lacagtii yarteeda oo markaa yani aad ku furatayba oo kaarka lagugu sameeyey xataa ha ahaato, waxaa loo yaqaanaa bank statement. Bank statementigaasa sawir ka soo qaadaysa, waxaa leedahay oo u tegaysaa shirkadda, waxaa leedahay: "Waxaan u baahanahay bank statementigaaga, bank statementiga u baahanahay." Warqad bay kuu soo saarayaan, warqadaas shaabad ii saaraa dhahaysaa, wakaa. Sidoo kale passport, passportkaagana dee sawir baa ka qaadaysaa. Horta waxaa lagaga baahan yahay saddexdaas: passport iyo bank statement sawir baa ka qaadaysaa. Account numberna numberka waxaa gelinaysaa meel Payoneer ayaad gelinaysaa. Passportkana number iyo waxa looga baahan yahay sawir. Muuqaal ayaan kugu tusi doonaa waxaas dhan aad ku baran doonto insha Allah. Sidoo kale waxaa soo hartay, markii intaa lagu soo aqbalo, Gmailka waxaa lagu soo diri doonaa "Waa lagu soo aqbalay" ayaa lagu soo diri doonaa. Marka labaad waxaa lagaga baahan yahay wax loo yaqaano Payoneer receiving accounts. Receiving accounts ka saynu soo arkayno halkan get paid adiga halkan waxa kaaga qoran yani 5000 wax noocaasa. Dhalinyaro badan ayay soo sawirtay, xitaa dhalinyara waxay tiri: "Lacag baa ku siinaynaa, yani Payoneer account keliya noo yani noo fur receiving accounts." Dhib ma laha, stepskan aan raacayo raaca, waxba anu waxba idinkama doonayo. Receiving account stepskan aan marayo keliya mara, stepska saxa. Receiving accounts hadda dabcan receiving accounts haddaan ku furo, yani waxaa lagu furayaa bangiyo badan ayaa, bangiga rabtid waa ka furan kartaa. Saa arkayso, bangiga intaasoo bangi baa ka furan, laba US baa ka furan dabcan. Saa arkayso, waka bangiga nooca rabtaa ka furan kartaa. Shirkadda markay kusoo aqbasho oo approve kusoo tiraahdo, waxaad la hadlaysaa qaybteeda live chatka. Halkan Google ayaa ku qoraysaa Payoneer Payoneer live chat ay ku qoraysaa, Payoneer live chat. Waxba ha dhaafin muuqaalka, waxaad arki doontaa yacni muuqaal cashar dhammaystiran kugu tusi doonaa sida loo samaysto. Horta marka koowaad waynu isla fahanaa qodobada. Live chat aad ku dhufanaysaa, kadibna waxaan ku tusi doonaa muuqaal si toos ah marka aad shirkadda aan ula hadlayo ayaan ku tusi doonaa, oo markaa yacni kaa saaciday ayaan ku tusi doonaa. Okay, live chat shirkadda lahaas waxaa leedahay: waxaan u baahanahay bangi USD federaal ah, waxaan u baahan, I need USD federal bank. Intaa kaliya xataa haddaad qorto xataa waa okay, oo kuusoo furayaan. Waxaa ku arki doontaa Gmailkaaga waan kuusoo furnay. Halkan markaad tagtid, yani get paid receiving account source markaad tagtid, waxaa ku arki doontaa bangi oo loo yaqaano USA ayaa ku arki doontaa, oo saas ayuu kugu furan yahay kaasna. Payoneerka markaad kaarka Master Cardkeeda dalbanaysa, ani dabcan anoo ATM-ka yani hadda sidoo kale haddaan kutuso muuqaal, yani muuqaalkan koowaad haddaan kutuso, muuqaalkan koowaad, muuqaal ku samaysanayso sida Payoneer account loo samaysto oo sida passportka loo geliyo, sida waxyaabahaas dhan loo geliyo, muuqaal baan kuu tusinayaa. Hoos baad u baxaysaa adiga, waxaan kuu soo dhigi doonaa descriptionka ayaan kuu soo dhigi doonaa. Descriptionka muuqaalka waxaan kugu soo qori doonaa sida markaa loo samaysto Payoneer account cusub ayaan kugu soo qori doonaa. Okay saaxiib yaal, saarkasa waa kana sida loo samaysto Payoneer account cusub. Waka sida loo samaysto Payoneer account. Waxaan buubuuxin doonaa foomamkaas aad arkaysaan ayaan buuxbuuxin doonaa. Marka muuqaalkan ayaa daawan doontaa, waxaadna ku baran doontaa sida marka yacni passportka numberkiisa loo geliyo, sida marka account numberka loo geliyo ayaad ku arki doontaa, iyo sida markaa loo verify garay aad arki doontaa, iyo akoonkiyo lasoo aqbalay. Waxaas dhan muuqaalkan aan ku tusay sida markaa loo samaysto Payoneer account ayaad ku baran doontaa. Okay, waxaa soo hartay sida markaa loo furto receiving accounts, yani bangi yani lacagaha lagugu soo diro. Okay, Payoneer markaa samaysato lacag ma lagugu soo diri doonaa? Haa, waa lagugu soo diri karaa, oo qof iyo qof waa kugu soo diri karaa, laakiin meel aad lacag ka shaqaysato oo kale sida TikTok iyo meelahaas Facebook iyo meelaha internetka lacagaha laga sameeyo dhan kuguma soo diri karaan, waayo ma kuu furna waxa loo yaqaano Payoneer receiving accounts, ma kuu furna. Marka saas darteed waa inaad shirkadda live chat kala hadashaa oo markaasaa igu fudhahdaa. Haddaba muuqaal ayaan kugu tusi doonaa sida markaa receiving accounts loo furto. Okay, waa kan saa arkayso sida loo furto Payoneer banks kala duwan. Waa kana Payoneer banks kala duwan, waa kan saa arkayso. Shirkadda la hadlaysaa live chatkeeda waa kan. Dabcan muuqaalkana waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Laba muuqaal ayaan maraynaa, sida markaa yacni loo samaysto Payoneer iyo sida loo furto banks kala duwan. Okay, haddaba waxaa soo hartay Payoneer Mastercard, sida loo helo Payoneer Mastercardka, sida markaa Payoneer Mastercardkeeda loo dalbado ayaad yani mataqaanaa, yani iyadana waa muhiim. Payoneer Mastercardka markaad dalbanayso waa inay akoonkaaga kusoo dhacdaa $100, yacni $100 waa inay kusoo dhacdaa. Yani Payoneerka waa inuu USD ga, gaar ahaan USD ga midka loo yaqaano, waa inuu $100 kusoo dhaca. USD waxaa loo yaqaanaa kan de hadda waxaan ku jira 5 data ku jirta, yani ayaa ku jirta. Dabcan kan ayaa loo yaqaanaa, wax iska leh arday kamid ah ardayda ayaa iska leh. Okay, waa inay kan kugu soo dhacdaa $100. Markaas ayaad waxaa dalban kartaa waxa loo yaqaano Payoneer ayaad dalban kartaa, yani Master Cardkeeda ayaad dalban kartaa. Sidoo kale Payoneer cardka markaad dalbanayso waxaa lagu dalbadaa si free ah iyo si lacag ah ayaa lagu dalbadaa. Markaad free ku dalbanayso waxa ay kaa maqnaanaysaa yani bil ayay kaa maqnaanaysaa. Hadda akoonkan aad arkayso waxaan ugu dalbay si free ah ayaan ugu dalbay. Saa arkaysaan halkan banks cards soo aragtaan, halkan ayaa ku dhufanaysaa banks cards, kadibna waxaa kusoo dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay Payoneer cards. Eeg, waxaan ugu dalbay si free ah. Yani hadda dee arrival buu weli ku jiraa. Saa arkayso 16-ka Agosto 2023-da ayuu imaanayaa. Waxaana u dalbay bishan lixdeedii meelahaas, bishan hadda aanu ku jirno lixdeedii baan u dalbay. Muxuu maqnaanayaa? Si free ayuu igu imaanayaa. Diyaarad baa laysoo saarayaa, kadibna waa laysoo wacayaa. Magaalada aan joogo markii uu yimaado ayaa laysoo wacayaa. Waxaa lagu dhahayaa Payoneerkaagii, Payoneer cardkaagii waa uu kuu tegay ee soo qaado ayaa lay dhahayaa. Markii aad tahay qof macnay hadda maadaama ninka dhalinyarada uu yahay isaga, aniga lacag ayaan ku dalbaday, sababtoo ah waxaan rabin, ma rabin aan inuu iga maqnaado 2 week ka badan, inuu iga maqnaado ma rabin, sababtoo ah muhiim ayuu igu ahaa, lacaga aad iyo aad u badanna way iigu jireen dabcan. Okay, sidaas ayaa aniga markii hore laygu keenay si dhaqsaa, balse kan marka si free aad rabtid inaad ku dalbatid, physical way, waa mid la taaban karo. Payoneer kaararkeeda waxa uu kala leeyahay mid loo yaqaano virtual iyo mid loo yaqaano physical. Kan aan hadda dalbaday waa physical, oo waxaa lagu isticmaali karaa ATMska waa lagu isticmaali karaa. Waxaan kuusoo dhigi doonaa saddexda muuqaalba, haddii aad sida loo samaysto Payoneer card kow, sida markaa banks accounts looga furto receiving accountiya, Iyo markaa sida Payoneer cardka loo dalbado waxaan kuusoo dhigi doonaa muuqaalka descriptionkiisa ama qeybta commentigaba ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waa kana sida looga dalbado Payoneer card, sida looga dalbado xagee la igu soo diraya. Waa kana sida looga dalbado Payoneer card. Waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Asxaabay, saddexdaa muuqaal haddaad daawataan waxaad yani heli doontaan si Payoneer account approve ah. In badan dhalinyartu ma jecla inay wax muuqaalka daawadaan, yani muuqaalada daawadaan. Haddii aadan muuqaalka aadan daawan, anuu si kale waxma kugu fahamsiin karo. Dabcan haddaad isoo wacdo oo yani aan mataqaanaa isla hadalno, call aan ku wada hadalno ama message soo dirto, de waxan wax steps fara badan la marayo, muhiim steps fara badan la marayo weeyaan. Stepska fara badan la marayaan maaha waxaan message kaaga jawaabi karo. Taasna maaha inaad colaad iigu qaadaan, sababtoo wixii iyagoo step by step ah ayaan idiin soo dhigay. Waxaan aan idiin soo dhigayo dhalinyaro ayaa ka shaqaysata oo markaa yani sariflayaal xitaa ka ah, oo dadka dhalinyarta TikTokta isticmaasha ama dadka masaakiinta ah, gabdhaha hadday ahaadaan, hadday wiilal ahaadaan, lacagaha fara badan ka samey. Dad baa u sarrifo oo markaa yani 100kii doolar waxay usoo celiyaan $60, 40-ka doolar la taga. Dadkaas kale ma doonayaan inaan koorsadan sameeyo. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen insha Allah. Balse saad uga baxdaan ayaa si step by step ah ayaa muuqaalkan idinkula wadaagay. Haddaba saaxiibayaal, Payoneer run ahaantii waxay u tahay qof walba muhiim ayay u tahay, sababtoo ah mar walba oo markaa yani aad mataqaana yani aad lacag ka samayso internetka, meel ay kugu soo dhacdo muhiim wey. Xitaa haddii lagu dhaho warniyo waxa weeyaan 50 boqolkaaga doolar, $50 baa ku siinayna haddii lagu dhaho, xataa waa farxaysaa, sababtoo ah waxbaa kaa maqan, waxa wax ku qabsan leedahay ayaa kaa maqan. Haddaba saaxiibayaal, Payoneer saas ayaynu muhiim inoogu tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa haddii aad noo cusub tahay, fadlan channelka subscribe saara, muuqaalkana like saara. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Computerkuna aad buu iga sii dambeeyaa. Fadlan muuqaalka like saara. Sidoo kale Telegramkeena soo gala. Telegramkeena waxaad kasoo geli kartaa qeybta markaa muuqaalka ah hadda daawanayso descriptionkiisa ama qeybta commentiga pin ayaaba ku qabtaa. Qeybta commentiga pinka ku qaban fur, yani see more dhe, linkiga markaa Telegramka yaala soo gal. Markaa linkiga Telegramka yaala aad buu fudud yahay dabcan haddaadan muuqaal kamid a muuqaalada ku dhufto. Okay, saa arkayso Telegramka halkan ayaan soo dhigaa. Saa soo gal Telegramkeena, waa kan, waa ka Telegram. Sidoo kale numberkanna waad igala soo xiri kartaa haddii aad doonayso website iyo haddii aad shirkad doonayso in website loo sameeyo, haddii aad doonayso in blog lagu sameeyo, haddii aad waxyaabo service aad rabto in lagaa caawiyo oo kale, waxaad igala soo xiri kartaa numberkan. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga saaxiibayaal insha Allah.